Siyaasi Naasir Buuni oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa dhaliilo u soo jeediyey siyaasi Maxamuud Xaashi oo dhowaan warbaahinta la hadlay, dhaliilana talada iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu watacaala dhammaan mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha subxaanahu watacaala nabadgeliyo iyo caafimaad iyo islaamnimo inagu manaystay. Run ahaantii maanta oo maalin jimco ah waxaan warbaahinta hortayda taagan halkan aan usoo istaagay in aan waxa weeye ka hadlo xaaladda guud ee dalku marayo iyo 14-kii bishan oo ku beegnayd maalintii Arbacadii waxaa dadweynaha Somaliland warbaahinta soo hor joogsaday oo la hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo dadweynaha Somaliland fariin u diray. Runtii aniga waxa aan ka mid ahay dadka uu Maxamuud Xaashi la hadlayey ee uu fariinta u diray, dadka uu markhaati gashaday ayaan run ahaantii aan ka mid ahay. Diiniyan iyo dadnimo ahaanna waxa waajiba in qofku uu ka hadlo wixii uu damiirkiisu ogol yahay iyo wixii uu damiirkiisu diidan yahay iyo wixii wadajirka ummadda ku xun iyo wixii wadajoogga ummadda ku xun iyo wixii aan meel la qabanin ee if iyo aakhira meel la aan jirin. Runtii haddaan dadka Somaliland uga warramo xaaladda guud ee dalka, runtii Somaliland waa meel Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay nabadgelyo iyo istiqraar. Shacbiga reer Somalilandna waxaan ku boorinayaa inay intaa Ilaahay ku manaystay ilaashadaan, wadajirka ummaddana ilaashadaan, guud ahaanna aynu kula noolaano dariskeenna nabad iyo walaaltinimo, innaga dhexdeennana qadarin iyo islaamnimo iyo walaalnimo iyo wadajirka ummaddeena iyo midnimadeena aan ku noolaano. Intaa haddaan kaga baxo fariintan dadweynaha u dirayo, runtii waxaan dul istaagayaa kelimaad uu wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in dalka Somaliland meel adag marayo. Wuxuu ka hadlay in ammaanadii madaxweyne Muuse Biixi ummaddu ku ammaanaysatay muddo 5 sano ah ay waxa weeye ammaanadaasi halis ku jirto. In wuxuu ka hadlay arrimo badan oo qaranka Somaliland ay ka lumeen oo ay hanti ka mid tahay. Wuxuu ka hadlay in wadajirka ummaddu uu meel halisa marayo. Wuxuu soo qaatay aayado qur'aanah iyo nusuus iyo axaadiis uu intaba ku durayo hogaaminta madaxweynaha maanta jooga, isagoo ummaddana markhaati gashiinaya oo leh markhaatiaad iiga tihiin ama markhaatiga ii fura. Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan. Intii aad hadashayna haddaad dib u eegto oo aad eegto warbaahintii aad ka hadashay, aad maanta dib u eegto, ummaddu way kuu jawaabtay. Waxayna kuugu jawaabtay komanada ay bixinayeen oo ah nuxurkeegu ahaa: ma tihid Maxamuudow ka maanta ummadda Somaliland u sheegaya in lusi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayado qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda. Ma tihid kii axaadiis nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Somaliland jooga. Waxaan ku leeyahay mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa airportkii dowladda Kuwait ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dul taalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee airportka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday In waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha maanta joogaayi hortiibuu Qur'aanka Kariimkii soo degay, adigana hortaabuu soo degay, dhammaanteenna horteen buu soo degay. Waxaan kuu sheegayaa Qur'aanka aad maanta soo qaadatay ma aha mid soo degay 2da sano iyo 10ka bilood ee Madaxweyne Biixi uu talada dalka hayo, adiguna talada dalka aad bannaanka ka joogto. Axaadiista aad soo qaadatay ma aha kuwa tilmaamaya hogaaminta maanta Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nabigiisa ugu soo dejiyey in ummaddu ku hanoosanto, in ummaddu isku qabato, in ummadda waxa weeye islaamkoo dhan ay u noqoto meelaha ay u noqdaan iyo marjica ay u noqdaan. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi Cabdi, aayadaha Qur'aankeed soo qaadatay iyo nusuusta iyo axaadiistaad soo qaadatay ee ugu dambeysay, ummaddaydu waxay u dhaxaysaa 60 ilaa 70 ayayna ku dhiman doonaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ummaddiisu inay noqon doonto ummadda ugu cumriga gaaban leh ee waxa weeyaan ummadihii kala dambeeyey, ummadu Nebi Maxamedna ay tahay ummaddii ummadda ugu dambeysay. Isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaya ayuu ummaddiisa lahaa: waxaad tihiin cumrigiinnu sidaasuu u gaaban yahee, ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta in aad janno ku mutaysataan cumrigiinna. Miyaad ilowday Maxamuud Xaashi Cabdi marka aad leedahay waxa weeye da'daasaad Madaxweyne Biixi maanta joogtaa, markii aad soo saxeexaysay heshiiskii dowladda Kuweyt iyo lacagtiisii adigu sida tooska aad u lunsatay, da'deed ahayd Maxamuud? Waa su'aal. Da'deed ahayd biyihii Xunba Weyne markii lacagtiisa adigu aad jeebkaaga ay ku dhacday? Da'deed ahayd markii aad soo saxeexaysay waxa weeyaan biyogelintii Hargeysa oo maanta ay ka biyalaayihiin ummadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa ku dhaqani? Da'deed ahayd maalintii aad waxa weye 10ka milyan ee shaqaalaha dowladda lagu tayeynayay markii aad ogaatay? Da'deed ahayd? Da'deed ahayd markii waxa weeye heshiisyada kala duwan iyo tasarufka ummaddu maanta ay ka soo kaban laadahay iyo hagardaamooyinkii aad u geysatay? Da'deed ahayd? Ummadda u sheeg da'daad ahayd. Miyaanad ahayn kuwa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadlayey, kuwa uu lahaa cumrigiinu sidaasuu u gaaban yahay ee ka faa'iidaysta oo uga faa'iidaysta inaad janno ku mutaysataan? Waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad Ilaahaaga ka cabsato, inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta Maxamuudo if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso. Waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kuugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso si aakhiradaada iyo adduunyadaaduba u wanaagsanaato. Ha uga biqin in lagu idhaahdo ma waxaasaa lagu odhani. Waxaad u cabsataa maalinta waxa weeye aynu ku waari doonno cimrigeennana adduunkan korkiisa uu in gaaban ku yahay, laakiin aynu meel xayaato aan laga dhimanayn oo waxa weeye ay soo socoto maalinta Ilaahayna soo saaro. Maalinta Maxamuuda u shaqayso. Waxaan kugula talinayaa in aad ummadda Somaliland aad ka xishooto shakhsiyan. Adigu mana tihidka ummadda waxaa u sheegi kara Maxamuudow. Waxaad og tahay in haddaad dib maanta aad u raacdo kumayaalkii iyo kumayaalkii warbaahinta kaaga falceliyey ee kuu sheegay inaanad adigu kaa ahayn ka waxaa sheegaya, inaanad ahayn ka Qur'aanka maanta noocaas akhriyaya, inaanad ahayn ka nusuusta iyo axaadiistaa soo qaadan kara, laakiin ay yihiin dad kale oo sifooyin wan wanaagsan lihi inay dadka ku saxaan. Laakiin inaad adiga oo sifooyinkaaga Maxamuud aan ognahay, oo aan ognahay habdhaqankaagii, oo aan ognahay dalkan hagardaamadaad u geysatay, ammaanadana waxa xumeeyey waa adiga. Sababahaas taa loo leeyahayna waxa weeye wixii horaa waxba laga laayahay. Tayeyntii shaqaalehee maanta World Bank uu bixiyey gacantaaday ku dhacday. Haddii maanta la dalbado waxa weeye in Somaliland shaqaalaheega adduunyadu inaga taageerto, waxa taalla lacagtii hore halkay ku dhacdo adiga ah. Waxa taalla maanta biyogelintii Hargeysa in ammaanadeedii iyo adigu aad qaadatay. Waxa taalla madaaradeenii maanta ceebta ugu weynayna dul taallaay, weliba ay tahay madaarkii ugu weynaa ee Somaliland, Cigaal International Airport, Sheekh Sabaaxu 10 milyan ku bixiyey. Weliba markii dambe intaad ku noqoteen aad tirahdeen lacagtii airportka way ka gaftay, uu 3 milyan soo bixiyey, markhaati baanu ka ahayn. Ummadda ka xisho Maxamuud Xaashiyow, ummadda ka daa Qur'aankan aad u soo qaadanayso. Adigana shakhsiyan kumaba fiicne, Qur'aankan total iska daa iyo axaadiistan aad soo qaadanayso, Ilaahaagana u noqo. Waxaanu kugula talinayaa inaad aakhiradaada ilaashato, adiga oo maanta sifooyinkaa leh oo Maxamuud Xaashi aad tahay oo aanu ognahay ka aad tahay ee rasmiga ah ee Somaliland oo dhan ku og tahay, inaad maalin walba ummadda Somaliland intaad soo hor istaagto aad tiraahdo kan iyo kanaa la samaynaya. Waxaanu markhaati Ilaahay ka nahay in maanta 2da sano iyo 10ka bilood ee Madaxweyne Biixi uu joogo dalkaas Somaliland barwaaqada ka dhacday aanay ka dhicin 7dii sane ee xukunka aad joogtay.
Sababuhuna waxa weeyaan fasaadkii iyo lacagihii iyo tasarufkii ummaddan lacagteeda lagu fasahaadayay inuu Ilaahay noogu cadhooday oo booyad booyad lagu xidhayay oo abaari ay jirtay markhaatibaad ka tahay. Waxaanu culimmada dalka u soo jeedinaynaa inay maanta madaxweynaha jooga u markhaati furaan kuna taageeraan xoolaha ummadda ee uu u ilaaliyey ee uu fasaadka ka ilaaliyey, Ilaahayna inoogu naxariistay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, mudane Maxamuud Xaashi, waxaad in badan ku celcelisay markaa hadalkaaga aad hadlaysay oo aad tiri waanu ku dhisnay oo waan ku dhisay, oo waxa weeye halka maanta madaxweynaha Somaliland uu joogo tacabkaygii baad ku gaadhay. Runtii waxaanu kuu sheegaynaa in xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay uu madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo nin weyn oo taariikh la ahaa oo dalkan maanta waxa weeye meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, dhisay. Madaxweynaha maanta jooga go'aan ku gaadhay inuu hogaamintii xisbiga ku wareejiyo, inuu musharaxnimadii xisbiga ku wareejiyo, isaga oo waxa weeye maanta madaxweyne Biixi arrinta ku guulaystayna ay tahay xisbiga Kulmiye iyo siyaasaddii uu Somaliland shacbigeega ka iibiyey uu labadii xisbi kale kaga guulaystay. Haddii cidi ay taageertay madaxweynaha maanta jooga, haddii maanta ay tahay mar labaad inuu Kulmiye guulaysta ay tahay, intaba waxa bacd Allah sabab oo ah waa madaxweynihii markaa joogay. Adiguna kamaad ahayn waxa weeye madaxweyne dalka. Waxaanu u soo jeedinaynaa bulshooyinka Somaliland qaarkood ay ka abtirsadaan maanta Maxamuud Xaashi iyo waxa weeyaan madaxweynihii hore Somaliland, war in odaygaa taariikhdiisa la ilaaliyo ayaan si gaara u soo jeedinayaa. Waxaana weeye in marna buug odaygaasi lagu qoro la idhaahdo waxa weeyaan sidaasuu ahaa markii allaalay markuu talada qabtay, adiguna maanta aad tiraahda anigaa wax dhisay oo madaxtinimadii dalkan iyo madaxweynihii aad sheegato ee Somaliland Biixi ka horreeyay inaad tahay. Waxaasoo dhan waxay luminayaan taariikhdii Axmed Siilaanyo. Bulshooyinkaana waxaan u soo jeedinaynaa, war maanta madaxweyne Cigaal taariikh gaaruu lahaa oo maanta Somaliland lagu xasuusto, Cabdiraxmaan Axmed Cali taariikh gaaruu lahaa, Daahir Rayaale taariikh gaaruu lahaa. Intaba cid dadkooga iyo bulshooyinkay ka soo jeedaan oo dhaawacaysa ma jirto. Maxaa odaygan Axmed Siilaanyo loo dhaawacaya? Maxaa waxa weye taariikhdiisii loo xumaynaya? War inamada uu magaca u sameeyey ee uu soo hordhigay ee bulshada uu shaqeeya yidhi ee maanta waxa weye Somaliland uu baray inay xoolihii ummaddana ku tasarufaan, magaciisii iyo taladiisiina sheegtaan ku tasarufaan, mid Somaliland inaga aqbalaysa maahee. Bulshooyinkana waxaa leeyahay dib iskugu noqda, magacii madaxweynihii hore ilaaliya, taariikhdiisa ilaaliya. Dee waxa weye haddii kale waxa weye taariikh xumaa meesha imanaysa, adduunkana magac baa hadha. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay iska dhig odayga magaciisa iyo xukuumaddiisa aad sheeganayso, adiguna kaaliya ee ka mida xukuumaddiisii baad ahayd, taariikhdaana ku qori doonto waxaad ahayd. Wanaga ummadda u sheegnay, ummaddaana maalintii dhawata kaaga fal celisay ka aad rasmiga ah ee aad tahay haddaad tahay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaan kuu sheegayaa, mudane Maxamuud, in xadiis nebi uu ahaa in ummadda maalinta qiyaamahii la soo saaro mid caalimo halkaa la joojiyo oo wacdi badnaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku odhanayaa adigu ma gelaysid jannada, sababtuna waxa weeyi wixii aad dadka u sheegaysay ayay dadkan jannada galaya ku camal faleen, adiguna aanad ku camal fawli weyday. Dadkana waxaad u sheegaysay in ay waxa weeye wax wanaagsan baad faraysay, adiguna mid carabkiisa iyo qalbigiisu ay kala duwan yihiin baad ahayd. Intii wanaagsaneedeed ummadda faraysay ayay qaateen iyagu, jannana way ku mutaysteen. Adiguna waxaad ahayd mid adduunyada dadkeega dadka ku qaldaya, aniguna mid la qalda adduunka korkiisa iyo aakhiraba ma yihi Ilaahay subxaana watacaala oo odhan doona. Waxaan kuu sheegayaa, mudane Maxamuud, Ilaahay ka cabso. Waxaana kusoo gebagabaynayaa murtidii ahayd hashi gowracna ma hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.